Oo shaqo badan ah miyihi walaalkey. Wallaahi serious aan ka hadlaa. Walaalkey, waa ku jeclahay, Soomaalinimaa kuu jeclahay, nin ceesh wadaagaan nahnay, saaxiibaan nahnay. Walaalkey, hadday challenge-yo dad kale jiraan, walaalkey, ani challenge shaqo kuma lihi. Ani TikTok aan geeskay ka badboodaa. Waxaa arkaya Darwiish 50 saan. War ani Darwiish 50 maa weligiis wax ii diray? Ani Darwiish 50-ga ka hadlaysaan, Darwiish 50, garaadka waa salaama, waa nin ixtiraam iyo walaalnimo naga dhexayso. Ma weligay aragteen garaadko aniga waa ii dheeraay? Ma runta ka hadalno? Ma weligay aragteen garaadko aniga aan dhahay, xataa aan ka hadlay arrimihiisa? Ma serious aan ka hadalno? Ma garaadka waa meel la saarana aragteen? Ma Darwiish 50 oo aan is wadana aragteen? Ma Darwiish 50 oo aan saaxiibanaan aragteen? Ma Darwiish 50 oo Cabdullahi Kash ku dheera aragteen? Maxaa iga gala ani cimaamadka kaloo dhegsan? Shaqo iyo shaqo kuma lihi ani cimaamadka kaloo dhegsan gabadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magac Ilaahay. Ilaahay nabad guriga iguma geeye. Gabadha uu u dhegsan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, aan ilaa magaceeda ma aqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dheh inuu dhegsan yahay aan la ii sheegay. Loogadaa u diray wiilka. Maxaan dhahay wiilka marka runta laga hadlaayo? Guuxa intaasaa u qoray, guuxaay loogadaasaa u diray. Loogada kor u jaaran wajadiin, loogada ma saxan tahay? Maya uu dheh. Fiiri muxuu ii soo qoray: "Maya, waa la bedeli rabaa, ii sug, anaa kuu soo diraayo." Waa fiiri walaalnimada iyo saaxiibtinimada meesha fuustaa la iska riyaha. Ilmo yar yar waxay idiin soo sheegeen inaad soo qaadataan qalad idigu tahay. Maxaa u qoray? Waan ka baxe. Okay walaalkay, wax saxan soo sheeg. Midda kale, loogada markaad soo shaacinaysid, adiga muuqaal soo raaci. Waxaan dhahay loogada ayaa saxan, loogada saxan. Waxaan dhahay loogadan ayaa saxan dheh si aan loo wareerin. Hadda midda kale waxaan dhahay inta barnaamijkaada uu socdo, walaalkay, aan barnaamijka ha lagaaga faa'iideeyo. Wallahi serious aan ka hadlaa. Wax saxan oo walaalnimo ah, garab istaag ah, saaxiibtinimo ah, wax aniga iga gala haba yaraata ma jirto. Shaqo kuma lihi. Shaqadeeda ma ahan. Og tahay Soomaalidiina waxaa idigu dhacay seeflaboodaad tidin, seeflabood, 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 waa iska soo boodaysaan. Guuxaayo waa saxan yahay inaan aniga wada hadalnay. Waxaana ku wada hadalnay loogadaa masaxanta. Marka qoraalkas dhaafsannay aan iswacnay. Waryaa, waxaa maqaase wuxuu yidhi: "Kashkow saaxiibo, maalinka sidaasaa la dhahay niyow, haddee sidaas tahay ma noo fiicno, maadaama cimaamad dhigan yahay. Haddii maalin kasta dhegsaneen." Okay, aniga asaa jooska siiyey qofka, ma ogtahay? Weli waxaa u raacay aniga nin ciyaar Xamaraan nahnay, waxaa noo fiican dad kale.
Cabdulaahiyo. Cabdulaahiyo, Cabdulaahi, mi maqashaa?
Ah.
Saaxiibow, commentiga dadka wax way ka arki waayeene, commentiga intaa xirto, waxa adiga iyo Guux ay ku wada hadasheen si toosa noo tus.
Laa xawla wallaahi.
Commentiga xir.
Guuxay waa nin iska xanuunsan, waa saxan yahay, xaqu u leeyahay, wuu wareeray, waa sax, dadaa wareeriyeen ayaa yaa tuura qaydse.
Oo sug, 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 sug. Cabdullaahi, mii maqashaa hal mar?
Haa.
Horta walaalkay.
Marka wiilkaas aan wax u qabanno, hal midaa idiin sheegaa. Wiilkaas waa xanuunsan yahay, intaasoo maalinuu xanuunsanaay, intaas 8 biloodoo xanuunsanaay. Nimayow, Ilaahay ka baqa oo iska daaya challenge-yadan iyo waxaan oo la is challenge gareynayo. Walaalayaalow, wiilkaas adinka lacag ma siinaysaan. Walaalayaalow, wiilkaas adinka ma garab istaagaysaan. Walaalayaalow, wiilkaas adinka garabkiina ma noqonaysaan, waa ogahay. War Ilaahay inta ka baqdaan, wiilkaas garab siiya oo keliya wuxuu isag ku qanacsan yahay u sameeya. Ma Ilaahay ka baqdaan? War aniga nin dhalinyaro ahay, qof bini'aadama lugooyo, nin dhalinyaro oo dad aan lugooynin aan u samaysnayn ahay. Walaalow, ani attention ma raadiyo, dadka xanuunsan attention kama raadiyo, waxaa shaqadeeda ma ahan. Dadka inta lives ka soo furtaan attentionana raadiyo miyihii, shaqo kuma lihi. Nin odagaa ahay. Wiilkaas maanta in la jijiido waxaa ka qurux badan in la garab istaago. Marka runta laga hadlaayo, jijiiditaan shaqo kuma lahan. Wiilkaas maalin un adinka tisqaamtaan u qabta oo wiilka sharfa. Xaqu u leeyahay inuu dhaho, xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho ani bini'aadan baryo waxaas ma ahan.
Wallaahi serious aan ka hadlaynaa. Aniga Guuxaay markanaan ku celinaa, aniga Guuxaay uma soo dhejinin loogo. Aniga Guuxaayey kuma qalqaalina cimaamad. Aniga Guuxaay wuxuu wato waxba kama ogi. Guuxaayow, nin xanuunsanaa tahay, Ilaahay inta ka baqdid walaalkaygiyow, haddaan loogo kuu soo sameeye sheeg, haddaa aniga ku qasba sheeg, haddaa aniga wax kaala hadla sheeg. Serious aan kaala hadlaa. Waxaan ku wada hadalnay walaa 22-da haddii cimaamadka uu jiro, cimaamad hadduu jiro, weliba ani qof xanuunsanaa liigu sheegay. Hadda waxaa maqlaya qof yacni cimaamadu cimsi kale waay. Qof hadduu jiro, waxaan dhahay maalin ka dambeyso si yacni ii sheeg farqi u heshid. Haddaa maalinkaana 22-dana ka dhigatid, walaalkii, ana diyaaraan kuu ahay, ana garabkaaga ahay, maceebaa ana garabkaaga ahay, labadaba garabkaaga ahaan dhe, wallaahi oo billahi watallaahi. Marka niman dhalinyaro oo iska marxabeenaya, iska dhahayo saan waay ah, waxaas wax ma noqdaan. Ninkan garab bisa u baahan yahay, garab siisaan ay liicaato.
Okay, abow, isdeji horta. Midda kale, yaa moderator ku hayo iyo tuuraayo?
Waa badan yihiin, anaa arkay, ka socoaye.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Soomaaliya waa idin salaamay inta qolka daawanayso. Waa sax, walaalkeen Guuxaaye waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Waa yahay, waa la soo baxay si walaalkeen wax loogu qabto, waa la tashtay. Doonkaarle iyo Cabdulaahi Kashka waa u baxeenba, wayba la soo hadleenba. Okay, TikTok waa la fiiriyey, Guuxaaye yuu u baahan yahay? Soomaali oo dhan uu u baahan yahay, Soomaali Maxamed oo dhan uu u baahan yahay. Bes 22-ka gabar ah waxay u dhegsaneyd cimaamad muddo 5 bilood ah. Okay, annaga dadkaas gabadha cimaamadka ugu dhegsan waa u baahanno, way rabaa inay Guuxaya ka qayb qaataan cimaamadkiisa wiilkan walaalkeen oo xanuunsan. Okay, TikTok yaa la fiiriyey, waa la baaray, waxaa lasoo ogaaday 15-ka inay faaruq tahay oo cidna ku jirin oo barnaamijna jirin. Walaalkeen 15-kiyaa lagu qanciyey, isagana wuu ku qanacsanaa, qof walba baana ku qanacsaneyd, dhallinyaradii dhan oo caanka ahaa wada qaateen 15-kii. Jabraha ujeedada xitaa soo qaato, video usoo duubay 15-kii, dhammaan waa qanacsaneen. Wax kaloo gadaal ka imaaday annagu waa fahmi la'nahay iyo dadka munaafiqiinta waxa ay wadaan. Walaalkeen Guuxaya Ilaahay ha caafiyo. Intaa ka sokowna Soomaali Maxamed oo dhan uu u baahan yahay. Waxa halahan loo baarbaaraya habeenka micnaha oo cilada u raadinaynana waxay ahayd in hadal laga gelin wiilkan, in hadal laga gelin cimaamadkiisa, in hadal laga gelin, in xinif yar laga gelin, in buuq laga gelin. Intaas ahayd. 15-kaana faaruq ahayd, annagana maanan ogeyn waxaas. 15-kaana hadeertaan waxaa arkownaa gabadha ku jirta la leeyahay. Marka dadka qaar waxyaabaha ay wadaan iyo munaafiqnimada ay wadaan ha ka daayaan wiilka xanuunsan, Ilaahayna ha caafiyo. Annagoo dhanaana diyaar u ah oo garabkiisa ah. Waa intaas. Hadeerna goofankiisa wuxuu saaran yahay profile-ka Guuxaaye, goofankana gala dhalinyaro, goofankiisana wax uga dira. Waana mahadsantihiin. Guuxaaye walaalkay waxaan leeyahay 15-kaaga imaaw, insha Allah. Soomaali Maxamed oo dhan way ku wada imaaneen. Waana mahadsantaha Kashko, intaas uga baxay.
Waa mahadsanta Liibaan Aada Cali Liicaato, sharafaa leedahay.